Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: qarax ay dad badan ku dhinteen oo galabta ka dhacay maqaaxi ku taala degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Maxkamadda ciidamada oo la horgeeyey askar loo haysta dilka askari kale oo ciidanka dowladda ka tirsanaa. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ka biyo diiday canshuurta danabaysan ay dowladdu soo rogtay. Maamulka Jubbaland oo deegaanadiisa ka mamnuucay dhaqangelinta canshuurta ay soo kordhisay xukuumadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxa uu sheegay inay gacan bir ah ku qabanayaan shakhsiyaadka horinaya colaadda ka taagan gobolkaasi. Iyo madaxweyne Joe Biden oo sheegay inuu dhow yahay heshiis xabajoojin oo ka Gaza ka dhaca.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabtiya, taarikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bishii sideedaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir ayaan leh.
Waa mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Qarax dad badan ay ku dhinteen ayaa galabta ka dhacay maqaaxi ku taala degmada Dayniile gobolka Banaadir, iyadoona warar dheeraada oo kasoo baxaya qaraxaas, sidoo warkan ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
In adeero, horta Ilaahay baa yaqaan. Annagu meesha gew aan maqalnay, mar laba haddana waa maqalnay. Maya, meel meheradoo furan bay ahayd, meel lagu qayilay ahayd, meel adiga oo mujtamac laisugu yimaado la furan bay ahayd. Marka si wax u gaar adiga haddii qiyaas ahaan markii la ilaa 10 qof meelahaas waxaa ku dhintaa laygu yiri aniga markii isla meesha waa ka cararna annaga.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax dhaliya khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kaas oo si gaara uga dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nooca qaraxa uu ahaa iyo sida uu u dhacay, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 10 qofood, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro ka badan lix qof, kuwaas oo inta badan la xaqiijiyey inay ku sugnaayeen maqaayadda la qarxiyey. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa sheegtay inay halkaasi ku dishay 15 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka ay sidoo kale tilmaamtay inay ku dhaawacday tiro intaasi ka badan. Qaraxan ay mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya.
Marka waxaa arkay meeshaan maanta qarax aa ka dhacay, laba qarax weliba oo aan kala fogeyn. Waxaa horta waxaa dhihi kara meeshaan horta waxay ahayd meel zaa'id iskugu imaado. Anaa maalin alkeenaa tegi jiray, waa arki jiray meesha, waa booqo jiray. Marka waxay ahayd maanta markuu qarax ka dhacay zaa'id looga dhacay, anigu waxaa arkay indhiga ku arkay dad horta qof dhammaystiran ma arkin ani markii la qaaday, xatee qof qabyaa qofkii dhammaystiranaas dhihi karto halahaan bis fiirahaas unbaa iskugu yaal bis, qofka kale lugta gooni u dhace, madaxa gooni u dhaca, kala kalaa loo qaadaya. Dhaawac bis horta qofaa nolol la tagta misdhihi kara meeshaan, qofaa nolol ugu tagta misdhihi karan.
Halkaas baabuurku noo yaalay, hal mar baa joogu isbedelay, qarax baa yeeray. Qaraxii markii lama maqalnay oo ay 10 daqiiqo adiga wen islaa sikinkiiba haddana mid labaada yeeray. Meesha dukuda meel qarax ka dhacan waa taqaanaa, waa laga kala cararay. Xoogaa waxaa iska jiray cararkaas ummadda waa taqaanaa, meel qarax ka dhacay waa laga kala cararay. Marka si wax u gaar adiga haddii qiyaas ahaan markii la ilaa 10 qof meelahaas waxaa ku dhintaa laygu yiri aniga markii isla meesha waa ka cararna annaga. In adeero, horta Ilaahay baa yaqaan. Annagu meesha gew aan maqalnay, mar laba haddana waa maqalnay. Maya, meel meheradoo furan bay ahayd, meel lagu qayilay ahayd, meel adiga oo mujtamac laisugu yimaado la furan bay ahayd oo la fariisto. Adiga ilaa meel dhalinyaro waa taqaana, meel 10 qof, 20 qof, 30 qof, 40 qof isugu timaada weeye. Meel marka aad samaxaamad oo dadku isugu yimaadaan bay ahayd, oo dadku aad bulshada sembir lasu badnayd bay ahaydba. Marka ma xilliga dhacayana xilliga mashquulka badnaa oo dhalinyaro jaadka, xilliga jaadka ahayd oo wararka oo barnaamijkan dhacay. Walaalkayow, aniga kula hadlaayo, markii qaraxu dhacay gaariga intuu i yaalay bartiir baa waxaa markaa jiig damta maqla, waa orday. Runta ku sheegaa, lugahayga waxaan ka dayaasay gurmadkaas iyo ma sii faahfaahin, dib uma sii sugin aniga. Haddaan soo laabta, hadda isku maraan ku wada kulanaba saan iyadoo aan imid adiga laba qarax camal ay ahaayeen oo waxaan adiga one minute kala dambeeya gow ay yeertay, mar labaad wax yeeray haddana. Walaalkay, Allah yaclam, kuma dhihi karo jawga isbedelay. Jawga markuu isbedelay qaraxyaan dhaan annaga intaa taagnay gaarigayga ku dhex jiray, hore le furaha ku casada waa sii birtiray aniga.
Weerarkan qaraxa ah ayaa ku soo aadaya iyada oo laga digay weeraro la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka fulin karto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa digniin culus waxa ay ka soo saartay kahor qaraxan weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay heleen digniin cusub oo ku aadan.
In caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, isla markaasina la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniinta ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha koontarool ee kilomitir 4, waddada Maka Almukarama, gaar ahaan dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyey askar loo haysto dilka askari kale oo ciidanka dowladda ka tirsanaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa waxaa ka soo muuqday Mahad Cali Cabdi Madaxi oo ka tirsan ciidanka nabadsugidda iyo Cadnaan Muuse Maxamed oo isna ka tirsan booliiska Soomaaliya. Labadan askari ayaa wuxuu shaqaaqo ku dhex maray isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha maxkamadda ka soo muuqda ayaa isku qabtay cidda sida gaarka ah mas-uulka uga ah deesmada gawaarida raaxada ee dadweynuhu ay isticmaalaan. 27-ka bishii lixaad ee sanadkan shaqaaqa ku dhex martay isgoyska Taleex ee degmada Hodan ayaa waxaa ku geeriyooday Cabdiraxmaan Cismaan Muuse oo ka tirsanaa ciidanka dowladda kadib markii uu ku baxay daminta xiisadda markaas taagneed. Waa kuwan eedeysanayaasha oo maxkamadda ka hor hadlay.
Kaasuu leeyahay waaye tikidka sheegay ka xaqiiji maadow, isla mar ahaantaas tikidkaa ka xaqiijina. Ani waxaa leeyahay keen tikidka tuse. Markaas la taleefonka ku jiraa, taleefonkeeda ka fiirina, wax tikidaa kuguma jiro. Wuxuu go'aan dacoonaya gabadhaa gaariga u saaran, waxaa leedahay gabadhaas taleefonkeeda uu ku jiraa ee soo baxa ku tuso. Niyaas muranka wuxuu ka bilaabanaaba gaari aa soo xareyno, adaa ii keento, cabashada iigu keentay, see mar labaad u celinaynaa iyo adiga wax yar waa dhaqaaqa, xitaa noo dhaqaaqa. Markaas waa markuu goofana xiraa gaariga. Markii la baarayo goofanaa keliya lama furo, waxaa la furaa gadaalaa la furaa, afar dalbadaa la furaa. Hal askarina ma baaro, laba askariyaa baarayso, askari nabadsuguda iyo askari boliisa. Gaariga habraac muu dhamaystirmaa hal askari hadduu baaro, ama boliis ha baaro ama nabadsuguda ha baaro, muu dhamaystiran. Kaamirada waa laga soo qaylina, gaarigaas waa lasoo celinaa, celis waayaba.
Adaa u geeyey?
Geesimada waxaa ugu geeyay aniga in ninkan uu go'aanka uu leeyahay oo ana aan go'aanka lahayn waa soo geli karin.
Haa, adaa u geeyey marka hore si mushkiladeeda u sheegato loona fasaxo.
Haa.
Marka dambena qofka dagaalka ku muujinayo ka dagaalamaya meesha adiga waay.
Good, taasaa kaa jaahil bixinaa fahansiinaa. Taas waxaa sababay qofkan ninkan shaqadiisoo gutay ah, asaa shaqo wuxuu leeyahay soo daayay inuu celiyo. Aniga shaqadeeda waxay bilaabanaya gaariga marka ogolaansho loo sameeyo inuu gaariga meesha istaago ay bilaabanaya. Ilaa gaariga ogolaansho loo sameeyo aan soo gelin, shaqada ka qabsanaya meesha maba taalabo. Gaariga markuu soo istaago oo habraaciisa la dhamaystirayo, markaas aan sabir ka qaadanaa.
May habraac iyo awood iyo awood la'aan dhab meel iska dhig. Qoftaan aa keenta adiga, ninkii aad u keenta maa haddana ku dhahayo anaa deehay, adima deehaysid, aad maa iska dii macna.
Aniga waxa ka waaya tikidka. Markaasuu wuxuu gaarigan waaba keentee, waaba keentee. Adi marka hore intaa soo socon wuxuu u malaya ninka inaad tikid wixii ninka soo hubiyey. Aniga weli waxaa iigu dhiman qofka waxaa usoo daba kaca wax sinaa dhamaystirta, waa wax igu dhiman ilaa wax toos cadaa kama aanan helin.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga qofkii in la gudbiya hartaa soo maaha?
Aflagaadada waa Aflagaado waa taas, aflagaada imaade, aflagaado waa taas. Haddaa adi aad diiddo, aniga waxaa ku qoraa, adaa kugu qorana gaarigan sii days, yani se igu qoray waa markaas, waa markuu xirnaa goofana.
Kadib markuu tegey gaari kalaa soo galay, gaari kale oo cadaa soo galay. Gaarigaas kale markuu soo galay waa ka dira meesha. Waxaan dhahay waddadan ma mariistaan dhahay, baabuurteer looma ogolo. Aniga askarigan markii baabuurkaas aan diray kadib baabuurkan uu gadaal u noqday, aan daroobalka hortan maqlay oo ah boorso iyo lacag wax oo markaas yacni oo dhib ma lehe ee lacagta ma ii tuurtay aan maqlay. Haddaan maqlay waan aastay gaariga. Haddaan aastay daroobalkiyaa soo degay, koofani oo aastay. Aniga gaarigaan intaan baaritaankiisa aan la guda gelin oo askari askarta baari lahayd amba askariga la baari lahaay intaanan u yeerin ka hor inaan xaqiijiyo baabuurkan warbixinta uga siiye ahayd in eedadiis gaarigan ay saaran tahay, xaafadan ay degan tahay. Haddii intaas aan maqlay asagoo yacni lacag iyo boorso wax ka hadlaayo, waan ku dhawaaday. Haddaan ku dhawaaday meel geeskiisaan istaagay, isagana wuu mashquulsanaayay islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaayay, wuxuuna ku mashquulsanaayay taleefankeeda oo gacanta ku haaya, taleefankeeda oo gacanta ku haaya. Jaa markay isdhaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku haayana aan dareemay oo lacagta geli ma idoo leh. Taleefankaa markaas gacana u daysanaa, kaamirada laga arkaa, gacana u daystay, taleefankaa ka qaaday, islaanta maamadii aan ku celshay. Marka aan meesha taaganahay aniga asaga maba isla hadlaynaba. Anigaa waxaa ah dhegeyste, waxaan dhegeysanayaa warka isdhaafsanayaan. Meeshana waxaa ka dhacday saddex baalootaa ka dhacday. Hal baalooto oo igu soo riday, anigana hal baalootaan ku riday, baalootada saddexaad marxuumkaa ku dhintay.
Shaqaaqada ka dhacday isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, markhaatiyaasha markaasi taagnaa xilliga falka u dhacayay ayaa iyagana maxkamadda la hadlay.
Nimankan waxaa isku soo dagaaleen qaybta oo gaariyaasha lagu baarayo. Way soo raaceen, Cadnaana qori doontay. Cadnaana qori doontay, madaxiina wuu soo raacay. Anoo bajaajka baarayo ii imaaday, madaxaygaas qorigu iga dafay. Qorigaygaan soo qaatay. Markuu iga dafay horta, markuu qoriga iga dafay kuma mashquulin. Waxaase mooto ma faktaan, gaari ma faktaa sidaa kuma mashquulin. Waxaa arkay Cadnaankaas oo asna qori laamiga gedi kale muqaayo ay ku taalo qoriga ka doonta, qoriga soo qaatay. Wuxuu qoriga soo qaatay, Allah u naxariistay, marxuumka. Marxuumkaas uu soo deg orda arkay, an kanaan qoriga ka qaatay oo madaxaygaan qoriga ka qaatay. Marka madaxaygaan qoriga ka qaatay, Cadnaankii uu noo imaaday, marxuumka dhibna Allah u naxariistay, isna Cadnaankii uu imaaday, qoriga ka qaaday. Markuu qoriga ka qaaday, Cadnaan iyo ninkan dhexdooda, marka aniga waxaa ku jiro marxuumka aa ku jira dhexdood, labadan nin dhexdood. Ninkaasaa marka dharbaaxyuu soo tuuray, ninkaan ul yaruu gacan ku watay, ushuu asna uu ku dhuftay. Cadnaan mar labaad uu laabtay, marxuumkii qoriga ka soo dafay. Markuu soo dafay ninkan madaxii hal baalooto uu kor u riday. Markuu kor u riday, Cadnaasna qoriguu soo dafay, ay saddex baalood mee camal uu riday. Markuu saddex baalood riday, ninkan madaxii hal baalood kale uu soo riday. Marxuumka oo ninkaas qori kula dhigan abartan uga dhacday. Saasana waxu jiraan.
Intaana soo bixinaya baaloota dhacday, bushaa yeertay, waa soo cararay. Cadnaanoo cararaya ay hormar oo laamiga goynaya. War maxaa dhahay? Waxaan maxay dilanayay ninkii oo marxuumka dhima doono oo meel fadhiyey oo qoriga ka soo dafay, xabadna wuu soo bilaabay, madaxayna asna soo jeedkuu taagan yahay. Ani maadaama marka ninkaana qori uu soo qaatay xabad ridi, kaasna bistoolad gacanta uu ku haysta, goob xabad ay ka dhacaysa, albaabkii aan ka soo baxay iridkiisaa istaagay. Marxuumka dhima doonaa soo cararay, ninkaan uu qoriga la qabsaday, Cadnaan uu qoriga la qabsaday. Cadnaan qoriga markuu la qabsaday, madaxayna xabaduu soo riday. Marxuumka dhima doona, Allah u naxariista, Samatar oo sii dhacaya aan ku war helay. Nimaan u yiri, waxaan idhi ninkaan qaad, nimankaan aniga intay faka lahaayeen dhaawacaa ma qaadi karaya, qaad ninkaan. Askariga u yeeray, mootaa la saaray. Ana nimankaan baan la tarbiyo. Cadnaanaan qabtay, qorigaan ka qaaday, kaasna taliyihiisaan dhahay, niyo ninkaas yuu kaa fakan.
Waa soo istaagay mehraddii aan fadhinay ilinkeedaan soo istaagay. Waxaan soo istaagay markaa ninkaa qoriga la orday oo markaa laamiga dhexbartankiisa taagan, oo markaa wuxuu riday xabad ka sarraysa nin jooggii bay ka sarraysay, laakiin cirkaana uma ridin, hoosna uma ridin, xoogaa yar bay kor u kacsanay, saasoo kale qumaatay ahaan xabad ka sarraysay u riday. Marxuumku markaa waa daba marsan yahay, barbarkiisaa gadaale buu wuxuu u dabamarsan yahay dhanka bidixdaa. Say ila ahayd markaa laamiga ka baxdu islahaa. Waxaa xabadda bilaabay yarka kale, ninka xabadaha badan riday waa isaga. Xabadiisii ugu dambeysay markay dhacday baa marxuumkuna soo dhacay.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda waxa uu ka dalbaday in eedeysanayaasha lagu xakamo qadarka dembigii ay galeen.
Waxaa kaloo aan caddeennay markii uu hubka la baxay oo uu gacanqaadka sameeyey oo eedeysanaha labaadna qoriga soo qaatay, uu eedeysanaha labaad waanu uga aabba yeelin oo xabadaha ku riday, weliba si toosa ugu aadiyey, isaga oo eedeysanaha labaad marxuumka uu ka celinayo inuu asaga uu dhibaato gaarsiiyo. Wax walboo loo geystay oo shaqadiisa loogu xadgudbay may dhammeen in uu isku dayo inuu dil u geysto saaxiibkiisa shaqa wadaagga ahaayeen. Canaan ujeeddadiisa uu qoriga u soo qaatay waxay ahayd, sida uu maxkamadda ka hor sheegay, waxay ahayd inuu gaarigaas ku celinayey, balse gaarigaasi goobta ma joogin marka uu saaxiibkii xabadaha ku ridayo, sida maxkamadda horteeda ka caddaatay ee markhaatiyaashii aan keennay ay caddeeyeen. Xabadda uu leeyahay koraan u riday in joogga qofka uu dhan yahay, maxkamadda horteeda ka caddaatay joogga qofka inta uu dhan yahay wax yar ay ka sarraysay. Taas macnaheedu waxaa waaye wuxuu u sameeyey xabaddii aim ama target, meel uu ku aadiyo.
Xabadda iyo qoriga iyo hubkiisa iyo tababarkiisa aan maraynana, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ciidanka waxaa la baraa hubka in lagu aadiyo cadow. Eedeysanaha labaad sida aan horey ugu soo eedeynay haddana aan ku eedeynayno, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayna inaan isku day dilka aan ku soo eedeynay ay ku xukunto, maadaama labada eedeysane dembiga ee galeen uu yahay ekiyaaro dembi cad.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda go'aankeeda gadaal ay ka soo saari doonto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id hadda warfidiyeenka ugu qabanaya magaalada Muqdisho ayaa waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynaha waxaa ka mid ah arrinta maalmahan aada u taagneyd oo ah canshuurta dadban ee lagu soo kordhiyay ganacsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in canshuurtan keliya ay ku kooban tahay ganacsiyada waaweyn, isla mar ahaantana aysan jirin laba qof oo lacag isweydaarsanaysa sida EVC to EVC in aan wax canshuuraha aysan ka jirmaynin. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in lacagtaas ay si toosa uga geyso waxaa loo yaqaana merchantiga oo ganacsiyada waaweyn. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay banaanbaxyo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhigayeen dhalinyarada kaxeeya mootooyinka bajaajta, waxuuna madaxweynuhu sheegay in dhalinyarada cabashadooda la dhageysan doono, isla mar ahaantana wixii sharci ah oo keliya lagula dhaqmi doono, wixii kale ee dhalinyaradaasi caqabada ku ahna laga joojin doono. Waraysigaas shirkaasi jaraa'id ee madaxweynaha barnaamijyadeena ayaad dabcan ku dhageysan doontaan, isoo kale barteena Facebook Kulmiye. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka biyadiiday canshuurta danabaysan ee dooda badan dhalisay. Sumaya Daahir Salaad ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo mooshin ka keenay lacagta iibka danabeysan ayaa arrintaasi aad kaga dooday. Xildhibaanada ayaa sheegay in gudaha dalka aysan oolin lacag, sida ay tahana aysan suuragal ahayn in canshuur cusub lagu soo kordhiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dooda arrintani oo aad u adkeyd ayay xildhibaanadu sheegeen sidoo kale in loo baahan yahay in ganacsatada culays lagu saaro canshuurta danabeysan ee wasaaradda maaliyadda amartay. Culaysyo badan ayaa ka jira dalka, kaasi oo u baahan in waxqabad laga sameeyo, balse dowladda iyada oo arrintaasi indhaha iska tirtay ay culays saarayso ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin badan. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya.
Muwaadiniinta waxaan faraynaa cid allaale ciddii si qaldan canshuur idinkaga qaadaysa, hadday noqon lahayd shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee sida dadban wasaaradaha qalfoofta loogu lamaanay, ama ay noqon lahayd in muxuu ahaa si aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda dalka iyo midda aan golahan ka ansixinay looga qaadayo. Waxaan farayaa inay iska diidaan. Muwaadinku dalkan isagaa iska leh. Banaanbax silmi ay u soo baxaan. Dabcan cabasho badan ayaa waxay naga soo gaaraysay dhammaan ganacsada kala duwan ee badeecadaha keenta. Horta yaa maxay tahay sababta canshuurta muwaadinku uu bixinaya? Canshuurta muwaadinku sababta uu bixinaya waxa waaye in dal iyo dad qurux badan lagu dhiso. Ciddii dan ma jirto.
Waxaan rabnaa inaanan waxba la bixin, xaqna linkuguma lahan, sharcina ma ahan. Waa khalad iyo baad wax laga qaaday. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaqlay kuguma lahan. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysa lama xaqiijin karo.
Shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dulhaaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garowe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno duruufahoodana aan dareemayno ma aha si indhala'aan ah in hal qof go'aan soo gaaro.
Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 18-ka bishan oo beri ku beegan ay dalka ka bilaabanayso canshuurta cusub ee danabeysan.
Maamulka Jubbaland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay dhaqangelinta canshuurta ay soo kordhisay xukuumadda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa si cad uga hortimid go'aanka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku doonayso qaadista canshuurta iibka ganacsiyada oo ah 5%. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland aysan qayb ka ahayn tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso canshuuraha, islamarkaana aan wax wadatashi ah lagala samaynin Jubbaland.
Sidoo kale wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa ku wargelisay dhammaan ganacsatada reer Jubbaland inaysan qusaynin go'aanka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana ay si caadi ah u wataan ganacsigooda. Jubbaland waxa ay sheegtay inay leedahay xeer iyo nidaam u gaar ah canshuuraha, kaasoo la ansixiyey 2023-kii, islamarkaana Jubbaland ay ku dhaqmayso nidaamkaasi oo keliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay Khamiistii lasoo dhaafay oo maalintii shalay ahayd in maalinta beriya oo ay taariikhda ku beegan tahay 18-ka ay bilaabayso inay dowladda si toosa u jarato canshuurta iibka ganacsiyada. Magaalada Muqdisho ganacsatada iyo shacabka ayaa si weyn arrintaani u diidan, waxayna markaasi muujinayaan walaac ku aadan canshuuraha xad-dhaafka ah oo dowladda marba marka ka dambaysa ay soo rogayso.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay gacan bir ah ku qabanayaan shakhsiyaadka horinaya colaad beeleedyada ka dhaca gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay colaad beeleedyo ay kusoo laalaabanayeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga gobolka, ayaa waxaa ka hadlay arrinkaasi guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay dadka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ee colaadda ay ka dhacdo in ay farta ku fiiqaan cid walba oo hurinayso colaadda si ay gacanta ugu dhigaan ciidamada ammaanka. Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in nabadgelyada lagu dadaalo, inta badanna dadka ay ka hortagaan cid walba oo khalkhalgelinaysa amniga deegaanada ay ku sugan yihiin.
Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaha in lagu dadaalo nabadgelyada. Nabadgelyada cid walbay dan u tahay, cid gaaray dan u tahay ma jirto. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho daalimka wixii wakhtigan ka dambeeyo midka dhibaatada idinku wada inaad noo tilmaantiin. Ciidamo gacanta ku qabahayaan haysanaa, sabab laysku dili karo oo qoran laysugu qaadan karo maba ogiba. Dadka hadday diris yihiin, ay walaal yihiin, wax waa kala gelayaan, dhib waa kala waa dhex marayaa, laakiin dacwooda taga, cadaaladow helaa ninka dhibanaha. Waa ballan qaadaynaa, annagana waa ku dadaalaynaa haddaan heer gobolna. Ciidamada amniga waxay maaragtay amar u qabaan ay u fasaxeen cid callaale cidda nabadda maaragtay lidka ku ah inay gacanta ku qabtaan.
Warkaan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan lagu guulaystay heshiis ay gaareen beelo kol hore ku dagaalamay deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daareed iyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu jiro rajo weyn oo heshiis xabad joojin oo Qazah laga gaaro. Waxaa dhow isla mar ahaantana rajo wanaagsan laga muujinayaa in heshiis xabad joojina la gaaro, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden kadib wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalada, isagoona intaa ku daray in uu dirayo xogayihiisa arrimaha dibadda Israa'il ayuuna gaari doonaa si uu usii wado wadahadaladaasi, iyadoo ay jirto walaac laga qabo in Iiraan ay weerar ku qaado Israa'il kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ee Teheraan ka dhacay. Ayuu Master Biden yidhi qofna gobolka ma aha inuu qaado tillaabo uu ku wiiqaayo hanaanka socda. Xamaas ayaa shaki ka muujinaysa fursadaha heshiiska iyadoo aan la sheegin suurtagalnimada xabad joojinta Israa'iil. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii waad kala socoteen Radio Kulmiye. Nabadgelyo. Israa'iil. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii waad kala socoteen Radio Kulmiye. Nabadgelyo. Israa'iil.